Waxaa si xawliya u socda abaabul ballaaran ay hormuud ka yihiin xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, kaasoo lagu doonayo in lagu maamuuso garsoore Cumar Carte. Ololahan oo loogu magacdaray Mahadsanid Garsoore ayaa durbaba noqday mowduuca ugu hadalhaynta badan ee baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey. Abaabulkan ayaa sheegaya in qorshuhu yahay in garsoore Cumar Carte lagu dhiso guri casri oo ku yaala deegaanka xeebta Jazeera Beach, halkaasoo lagu tilmaamay mid ka mid ah goobaha ugu qiimaha badan ee ku yaala caasimadda. Arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa sida ololahan muddo kooban gudahood ugu helay taageero ballaaran oo gudaha iyo dibaddaba. Dad badan ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid lagu muujinayo qadarin iyo garab istaag loo sameynayo shakhsi ay aaminsan yihiin inuu wajahay cadaadis iyo duruufo adag. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhulka laga dhisiyo gurigan uu ballan qaaday ganacsada Liibaan Shuluq oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana ah musharax u taagan hoggaanka Galmudug. Magaciisa ayaana si weyn looga hadlaya qorshahan, maadaama uu door muuqda ka qaatay hirgelintiisa. Ganacsada Liibaan Shuluq ayaa maalmo ka hor garsoore Cumar Carte ku wareejiyey lacag dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka, taasoo ku sheegay garab istaagu u muujinaya garsoorahan. Baraha bulshada ayaa lagu arkayey kumanaan qof oo fikrado kala duwan ka dhiibanayay qorshahan maamuuska Cumar Carte lagu dhisay guriga. Qaar ayaa ku doodaya in Cumar Carte uu mudan yahay in la maamuuso, iyagoo ku tilmaamay shakhsi astaan u noqday adkaysiga iyo geesinimada dhalinta Soomaaliyeed. Kuwo kale ayaa qaba in ololaha noocan oo kale ah uu muujinaya sida Soomaalida ugu midaysan tahay taageerada dadka ay u arkaan inay ku dhaceen cadaalad darro. Dhanka kale, waxaa jira dad su'aale iska weydiinaya halkuu ololahan ku dambayn doono iyo hirgelintiisa. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha bulshada ayaa sheegay in abaabulkan uu isku bedeli karo dhaqdhaqaaq ballaaran ay ku midoobaan taageerayaasha garsoore Cumar Carte ee ku kala nool daafaha dunida, iyadoo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida ay bilaabeen aruurinta lacagihii lagu dhisi lahaa gurigaasi. Waxaa kaloo xusud mudan in magaca Mahadsanid Garsoore uu noqday erey si weyn loogu faafiyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo taageerayaashu ay ku baaqiyeen in qof kasta uu awooda uu ka qayb qaato dhismaha mashruucan. Tani waxay keentay in dad badan ay si joogtaa ula socdaan wixii ka soo kordha ololahan sida xawliga u socda. Su-aasha ugu weyn hadda la isweydiinayayaa: guriga lagu wado in laga dhista Jazeera Beach ma noqon doona hadiyad taariikhi ah oo lagu xasuusto sanado badan Cumar Carte, mise waxuu noqon doonaa bilowga olole ka sii weyn taageerayaasha ay u muujinayaan garab istaagka Cumar Carte? Jawaabaha su-aalahaasi waxaa laga yaabaa inay soo baxaan maalmaha iyo toddobaadyada soo socdo, balse hal shay ayaa la isku raacsan yahay: abaabulka Mahadsanid Garsoore wuxuu durbubu noqday arrin si weyn looga hadalhayo gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba, iyadoo indhaha dad badan ay ku sii jeedaan halkuu ku dambayn doono qorshahan soo jiita dareenka bulshada Soomaaliyeed. Cumar Carte ayaa hadda helay taageero ballaaran oo dhinacyo kala duwana, dhanka Soomaalida, warbaahinta dunida. Taageero iyo garab istaag ka yimid dalalka dunida ayuu Cumar Carte iminka helayaa. Maalin kastoo hadalhayntiisu sii socoto, waxaa sii kordhaya tirada dadka ka qayb qaadanaya doodda. Qaar waxay rumaysan yihiin in dhacdadu noqotay mid taariikhi ah oo si weyn ugu faaftay baraha bulshada dunida. Gary Neville oo ahliyey kubadda cagta England iyo falanqeeye caanka ah dunida ayaa si adag u dhaliilay go'aankii lagu mamnuucay garsoorahan Soomaaliyeed oo Cumar Carte oo ahaa inuu ka qayb qaato goobka adduunka. Neville wuxuu carabka ku adkeeyey in garsoorayaashan lagu qiimeeyo xirfadooda, daacadnimadooda iyo heerka ay ka gaareen aqoonta kubadda cagta, isagoo sheegay in ay khalad tahay in lagu soo hadal qaado siyaasadda ama arrimo ka baxsan ciyaaraha. Wuxuu sheegay in Cumar Carte uu yahay garsoore heer caalamiya, sidoo kalena FIFA ay si buuxda ugu kalsoon tahay, islamarkaana aan jirin sabab sharciga ama anshaxa oo lagu hor istaago inuu ka qayb galo goobka adduunka iyo inuu gudaha u galo dalka Maraykanka. Hadalkaasi ayaa taageero weyn u noqday bulshada kubadda cagta dunida, gaar ahaan Soomaalida oo u aragta Cumar Carte astaan sharaf iyo karti uu u leeyahay wiilkaasi Soomaaliyeed inuu dunida si weyn ugu matalo. Sidoo kale, maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxtooyada Burkina Faso iyo madaxweynaha dalkaasi Ibrahima Traore uu muujiyey rabitaan gaara oo ah inuu la kulmo Cumar Carte, islamarkaana uu casuumaad rasmi ah ugu fudinayo inuu booqasho ku tago Burkina Faso. Madaxweynaha dalkaasi Ibrahima Traore ayaa qorsheynayay inuu Cumar Carte guddoonsiiyo bila sharaf iyo maamuus heer qarana, isagoo ku tilmaamay shakhsi saameyn weyn ku leh doodaha ku saabsan mustaqbalka Afrika, islamarkaana cod u noqday dhalinyarada Afrikaanka. Isla sidaasi oo kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si adag uga hadlay arrinta la xiriirta garsoore Cumar Carte, isagoo ku tilmaamay wixii lagu sameeyey cadaalad darra aan ku koobnayn hal shakhsi oo keliya, balse dhaawac ku ah sumcadda iyo karaamada Afrika inteeda kale. Ruto ayaa sheegay in Afrika ay leedahay dhalinyaro iyo xirfadlayaal karti badan.
Oo meelo badan oo caalamka magac iyo maamuus kaga yeeshay, kuwaasoo mudan in la taageero lana dhiirogeliyo halkii la niyad jabin lahaa. Waxa uu xusay in marka qof Afrikaana uu dadaal dheer ku gaaro meel sare oo xirfada, ay waajib tahay in qaaraddu ay si guud u garab istaagto. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Waxaynu sharfaynaa dhalinteenna iyo barbaarteenna. Haddii ay magac iyo sumcad ay ka waayeen dalalka reer galbeedka, annaga ayay noo yihiin astaan iyo sharaf aynu ku faanno. Ma oggolaanayno in sumcaddooda iyo sharafkooda hoos loo dhiga," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Sidoo kale, kooxda Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay garab istaagayso Cumar Carte, arrintaasi oo durbow noqotay mid si weyn looga hadalhayo baraha bulshada. Kooxda ayaa sheegtay in Cumar Carte uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, sidaa hadalku u dhigeenna la kulmay cadaadis iyo waxay ugu yareen nacayb wejiyo badan leh oo ka dhanah Soomaalida, islamarkaana Maraykanka ku tilmaamay mid ka mid ah cadowyada Soomaalidu markaasi si weyn isaga fogeynayo. Cumar Carte waa garsoore Soomaaliyeed oo heer caalamiya, kana mid ah garsoorayaasha ugu wanaagsan Afrika. Sanadkii 2025-kii ayaa waxaa loo aqoonsaday garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee loo soo xulo inuu garsooro koobka adduunka FIFA ee 2026-ka. Cumar Carte waxa uu caan ku yahay jaceylka uu qabo dalkiisa Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xitaa haddii loo soo bandhigo dhalashada dalka Maraykanka uusan ku bedelanaynin dalkiisa iyo baasaboorkiisa Soomaaliga, isagoo sheegay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku faano dalkiisa iyo dadkiisa. Hadalkaasi waxa uu muujinayaa wadaniyadda, kalsoonida iyo sida uu ugu dheggan yahay aqoonsigiisa Soomaaliyeed. Cumar Carte maanta waxa uu astaan u yahay daljecelnimada, isagoo dhiirigelin u noqday dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Qof kasta waxa uu sugayaa dhismaha gurigan, qof kastana waxa uu sugayaa jawaabaha laga bixin doono iyo hadalhaynta sii kordhaysa ee Cumar Carte. Qof kastana waxa uu sidoo kale sugayaa sida ay warbaahinta caalamka u qaadaa dhigi doonta dhismahan gurigan Cumar Carte loogu dhisi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxtooyada Burkina Faso ayaa la sheegay inay shaacisay in madaxweynaha dalkaasi Ibrahima Traore uu muujiyey rabitaan gaar ah oo ah inuu la kulmo garsoore Cumar Carte, islamarkaana uu casuumaad rasmi ah ugu fidinayo inuu booqasho ku tago dalkiisa. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweyne Traore uu qorsheynayo inuu Cumar Carte guddoonsiiyo bila sharaf iyo maamuus heer qaran oo qaaradda, isagoona ku tilmaamay shakhsi saameyn weyn ku leh doodaha ku saabsan mustaqbalka Afrika, islamarkaana cod u noqday aragtiyo ay si weyn u taageerayaan dhalinyarada Afrikaanka. Hogaamiyaha dalkaasi ayaa marar badan muujiyey mowqif adag oo ku wajahan saameynta quudaha reer galbeedka ee qaaradda Afrika. Taasina waxay sababtay in hadal kasta oo ka soo baxa hogaamiyaha dalkaasi uu noqdo mid si weyn loo falanqeeyo. Casuumaadan ayaa waxay noqon kartaa dhacdo si weyn u soo jiidata indhaha Afrika iyo caalamkaba, iyadoo garsoore Cumar Carte lagu tilmaamay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu hadalhaynta badan ee saameynta ku yeeshay fikradaha iyo doodaha dhalinyarada qaaradda. Hadalhaynta ka dhalatay warkan ayaana si deg deg ah ugu faafay baraha bulshada caalamka. Dad badan ayaana isweydiinaya sababta magaca Cumar Carte loogu xiriyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo waxay ka dhigan tahay haddii dhab ahaantii casuumaadan ay hirgasho. Burkina Faso ayaa sanadihii ugu dambeeyey noqotay dal si weyn indhaha loogu hayo, gaar ahaan kadib isbeddel siyaasadeed oo dalkaasi ka dhacay, islamarkaana uu kula wareegay xukunka Ibrahima Traore oo ah nin dhalinyara oo si weyn u neceb quudaha reer galbeedka. Dhanka kale, magaca Ibrahima Traore ayaa noqday mid si joogtaha uga dhex muuqda doodaha ku saabsan madax bannaanida Afrika, dhaqaalaha qaaradda iyo xiriirka ay la leedahay quudaha waaweyn ee dunida, gaar ahaan reer galbeedka uu si weyn u neceb yahay Ibrahima Traore. Taageerayaashiisu waxay ku tilmaameen hogaamiye u taagan difaaca danaha Afrika. Haddii ay dhacdo in casuumaad rasmi ah loo fidiyo Cumar Carte, arrintani waxay dhalin kartaa falcelino kala duwan. Qaar waxay u arki karaan aqoonsi iyo dhiirgelin loo sameynayo shakhsi saameyn ku leh bulshada, si weynna u matala qaaradda Afrika. Baraha bulshada waxaa horey uga jiray doodo ku saabsan sida shakhsiyaadka caanka ay saameyn ugu yeelan karaan aragtiyada dhalinyarada Afrika. Dad badan ayaana qaba in xilligan ay soo baxayaan wejiyo cusub oo saameyn ku leh fikradaha bulshada, kuwaasoo marar badan saameyn la mid ah tan Cumar Carte la soo baxa. Si kastaba ahaatee, doodahan ku saabsan mustaqbalka Afrika, xiriirka reer galbeedka iyo kaalinta dhalinyarada qaaradda ay weli tahay mowduuc si weyn loo hadalhayo. Haddii kulankani suurto galo, waxay noqon kartaa dhacdo soo jiidata indhaha warbaahinta Afrika iyo kuwa caalamkaba, islamarkaana dhalisa falanqeyn cusub oo ku saabsan jihada siyaasadeed iyo bulshada ee qaaradda. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya lala wadaagay qorshe la xiriira casuumaad rasmiya oo la doonayo in loogu fidiyo Cumar Cabdiqaadir Cartan dalka Burkina Faso. Sida ay sheegayeen ilo kala duwanna, madaxda Burkina Faso ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan la kulanka Cumar Carte, iyadoo ku tilmaamtay in casuumaadaasi loo qorsheeyey ay noqoto mid si rasmiya loogu martiqaadayo madaxtooyada dalkaasi, islamarkaana kulan gaara uu la yeelanayo Ibrahima Traore. Dhanka kale, Gary Neville, oo ah halyeey kubadda cagta dalka England iyo falanqeeye caan ka ah dunida, ayaa si adag u dhaliilay go'aanka lagu mamnuucay garsoorahan Soomaaliyeed inuu uga qayb galo koobka adduunka, islamarkaana gudaha u galo dalka Maraykanka. Neville waxa uu sheegay in go'aankaasi yahay mid nonsense ah oo aan la aqbali karin, isagoona ku adkaystay in marka dal uu martigeliyo koobka adduunka uu mas'uul ka yahay inuu dunida u furo albaabada oo uu ixtiraamo madax bannaanida kubadda cagta. Neville waxa uu carabka ku adkeeyey in garsoorayaashan lagu qiimeeyo xirfadooda, daacadnimadooda iyo heerka ay ka gaareen kubadda cagta. Waxa uu sheegay in Cumar Carte uu yahay garsoore heer caalami ah oo si buuxda ay u kalsoon tahay FIFA, islamarkaana aan jirin sabab sharci ah ama anshaxa oo looga hor istaagi karo koobka adduunka ama gelitaanka dalka Maraykanka. Hadalkiisan ayaa taageero weyn ka helay bulshada kubadda cagta, gaar ahaan Soomaalida, oo u aragta Cumar Carte astaan sharaf, karti iyo horumar uu ku matali lahaa dalkiisa.